Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giri, ayaa waxay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland dood ka yeesheen xeerka macdanta Somaliland, kaasoo ka soo noqday golihii hore ee Wakiilada Somaliland, islamarkaana lagu sameeyey wax ka bedel iyo kaabis. Ka hor intii aanay mudanayaashu ka doodin xeerkaasi, waxaa golaha ka hor jeediyey xeerkan iyo muhiimadda uu tilmaamayo guddoomiyaha guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil Dhalaal. Waana kan isagoo xeerkaasi iyo muhiimadiisa tilmaamaya.
Golihii hore wakiilada ka soo noqday. Marka ugu horeysa, ahamiyadda xeerkan: Jamhuuriyadda Somaliland waa dhul Alla ku mutaystay kheyraad dabiica oo kala gedisan. Macdantu waxay ka mid tahay kheyraadka waddanku hodanka ku yahay ee u baahan in si habboon looga faa'iidaysto si looga baxo saboolnimada. Somaliland waxaa sahan macdaneed laga bilaabay qarnigii hore. Dowladda Ingiriisku waxay samaysay sahan sanadkaas si guud ah mareen bad iyo dhulkaba iyo buuraleyda Somaliland. Marka waxay ka samaysay wax la yidhaaho geological map, kaasoo u noqday gogol xaadh sahanka macdanta ee Somaliland. Dhammaadkii sanadkii 1970-kii ilaa 1980-kii waxaa laga fuliyey sahan dhinaca macdanta ah gobollada Somaliland oo dhan. Sahanka waxaa maalgeliyey UNDP da. Muhiimadda uu xeerkan leeyahay waa in la helo kheyraad macdaneed, kheyraadkaasoo si kor qaad joogitaanka Somaliland iyo horumarka waddanka. Waxyaabaha go'aamiya kororsiga dhaqaale iyo horumarka dadka waxa weeyaan waa hanaanka looga faa'iidaysto kheyraadka ay ka mid tahay kheyraadka macdanta uu waddanka Somaliland hodan ku yahay, iyadoo dhulkana aan la baabi'inayn oo dhulka bayadiisa iyo tayada dhulkana la ilaalinayo. Xeerkan wuxuu faa'iidooyin dhaqaale u yahay Somaliland. Wuxuu dhiirigelinayaa isticmaalka kheyraadka dhulka gudihiisa si looga maarmo in waddamo kale iyo ummado kale lagu xidhiidho oo Somaliland ay cid kale inta badan kobciso dhaqaalaheeda. Waxay sameynaysaa shaqo abuurid dhammaan dhinacyada kala duwan ee horumarka ee Somaliland. Waxay horumarinaysaa sidii waddanka loo horumarin lahaa, loo develop garayn lahaa xagga teknolojiyadda, xagga caafimaadka, waxbarashada iyo xagga shaqada.
Qaar ka mid a mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa iyagu dood ka yeeshay xeerkaasi, waxaanu xildhibaan walba soo jeediyey sida ugu muhiimsan ee uu xeerkaasi ula muuqdo.